Weyn nimankii dowladda federaalka ahaa oo la rabay dalkan inay isku hayso oo dalkan isku wado oo siyaasadeedii ama tii arrimaha gudaha ama tii arrimaha dibadda isku hayso, shacabkii Soomaaliya isku hayso, maalinba inay meel ku bariiqato, maalinba meel u ordo, sidii bahalkan warxungeelka ah oo maaragtay ardada dugsi qur-aanka qofkii dhigan jira dab shidan jiray baa yaqaanee. Dabka markii la shito warxungeel baa kusoo dhexyaaca. Dadka qaarna u yaqaanaan oday geelib ay, qaarna warxungeel u yaqaano. Jihada inta ka lunto marka dambe dabka ku dhacaa. Marka dowladda federaalka nimanka madaxda ka ahu waxay la mid yihiin warxungeelkaas inta jihadu ka luntay meel isaga dhacaya. Marka jihadii baa ka luntay, hadba meel bay caasha saarayaan, hadba meel bay ku ordahayaan. Marka horta waa dad sidaas u dhaqmahaya. Marka la yaab ma lahan warqadda wiiftada oo maanta ay soo saareen oo ay haddana ku cunaqabateynayaan hawadii, ay ku cunaqabateynayaan shacabka reer Puntland iyo colaadda intaa laygu qaban, ayagoo sharci horey u cunaqabateeyey mashaariicdii iyo horumarintii beesha caalamka Soomaali ugu talagashay oo dhaqaalihii ay dadkooda masaakiinta canshuurta ka soo jarahayeen lagu taakulinaya Soomaaliya, in Xasan iyo kooxdiisu ay siyaasadeeyaan. Horta taasaa ka horreysay, taasna waa nasiib darre aada u weyn. Marka intaas horta la yaab ma lahan. Waxaase nasiib darre ah maalin kasta wiilal yaryar oo muxuu ahaa reer Puntland ama siyaasi, wiilal yaryar, weliba rag waaweyn oo Puntland wasiirra ka soo noqday, taliyaal ciidan ka soo noqday, xildhibaano heer federaal soo noqday, in Xasan uu u duleeyo Puntland, u duleeyo awalba Soomaaliya uu horey u duleeyey oo qarankii Soomaalida uu duleeyey, inuu inta dadka noocaasa oo muxuu ahaa shilin fiirsanaya Puntland iisoo duleeye oo Puntland dhibaato laga abuuro oo qalalaaso siyaasadeed laga abuuro. Horta taasuna waxa weye waxa ma aqaan waxa ku dhacay dadkii reer Puntland, waxa ku dhacay ma garan karo. Waxa loo adeegsanayo oo maaragtay Xasan inta kugu soo duulo oo duulaan kugu soo qaado, Xasan iyo kooxdiisu Gaalkacyana weerari karin, Boosaasayna weerari karin, meel Baran bayna weerari karin. Deegaanada Puntland meel ka mida Xasan awood uu ku weeraro ama uu ku qaso uma leh. Laakiin wuxuu adeegsanayaa dad reer Puntland ah oo ayagu noloshoodii ka dhigtay inay dhiig jaqaan sidii gafanihii xoolaha dhuuqahayay oo ariga maaragtay dhiiga ka duuqaya gafanaha ahaa, inay gafanayaan noqdeen oo dadkoodii iyo shacabkoodii ay nuugaan oo dhiigga ay ka nuugaan. Horta taasu waa nasiib darro aad weyn oo loo soo adeegsado oo la yidhaahda deegaanadiini nabadda ahaa oo nabaddu ka jirtay oo horlay orda oo soo burburiya oo koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka jirto ran ka dhiga, oo horta loo soo adeegsado waa nasiib darro. Marka shacabka reer Puntland laba mid baa u taalla, mid saddexaad uma taallo. Xasan inta idinku soo duulo, awood idinku soo duulo oo idinku khashkhasho ama ciidan isoo dira ma lahan, laakiin wuxuu idin soo adeegsanayaa kuwaa maxaa ahaa ka liita kudkudaha oo kale ah oo danaystayaasha ah oo dhiiggiina miiranaya oo maalinta hoobiyaha iyo xabadda idin qaadanaya. Horta kuwaas weeye kuwa idiin soo adeegsanaya. Kuwaa iska qabta, iska qabta ayaga. Adeer male kuwaasu, oo ehel male, oo qaraabo male, oo ina adeer male, oo walaal male. Maxaa yeelay nin gurigaagii jooga oo adeer a u tahay ama abti u tahay ama aabbo u tahay oo loo soo adeegsanayo, war xoogaha shilinkan qaado, calaqaan yar qaado, gurigaaga soo burburi, adeer. Horta midda jirtaa taas weeye. Waa in arrintaas shacabka reer Puntland horta waa inay ka midoobaan. Xasan dhibaato, Xasan iyo kooxdiisu colaadda ay Puntland u qabaan, xumaanta ay u qabaan, Xasan waxay ku noqonaysaa malax caloosha kaga jirtay ku noqonaysaa. Arrintaa waxaan u leeyahay oo runtii aad dadku ula yaaban yahay, Somaliland waxay tiri cadow waanu baddii u saxiixnay oo baddii Soomaaliya cadow loo saxiixay. Meeshay tillaabo ka qaadi lahaayeen oo Muuse Biixi maxkamadda caalamiga loo diyaarin lahaa oo la odhan lahaa Interpol meelay joogtaba ha la soo qabto oo dhaqaalaha cunaqabatayn mid dhaqaale iyo mise lagu soo rogi lahaa, in ay Somaliland oo heerkaa gaartay oo khayaano qaran gashay in Xasan saa u koolkooliyo sida ukuntii, oo xataa wasiiradii Laascaana tegi lahaa, SSC u tegi lahaa, uu ka mamnuucay oo uu ka doorbiday raaligelinta Muuse Bixi, uu ka doorbiday isaga Ismaaciil Cumar Gal ay ka doorbideen, oo aan saa loo odhanayn Puntland oo tiri war waxa sharcigii baa lagu tumanayaa, war sharciga aynu joojino, war sharcigaana khaldan, in Xasan colaada u qaado oo calooshaa malaxda ku jirta uu heerkaa u gaarsiiyo oo yidhaahdo cir iyo dhul ha laga cunaqabateeyo. Horaan uu u siyaasadeeyey mashaariicdii, maantana diyaarad kama degi karaan.
Haddee taa waxay ka arkeen shacabka reer Puntland oo iyagu ugaar noqday oo maalina Xamar u yaacahaya, maalina Garowe imaanayo le waa toobadkeen, aan maxkamadda saarayn oo aan lala xisaabtamaynin. Horta arrimahaas in wax laga qabtay u baahan tahay. Shalay waxaa la yidhi meyd maxaa u sida, maxaa u dambeeya kaa la sii sido. Shalay waad ogeedeen xildhibaano Koonfur Galbeed ahaa afkooda furto Amxaaro taageeray oo aad maqlayseen iyagoo xildhibaan qarana waxaa afkooda ka yeerayay. Dowlad hadal ka soo qaaday ma leh, waxa la buunbuuniye ma leh, tillaabo lagama qaadin. Qaran Soomaaliyeed bay khatar geliyeen. Maxaa marka kalifay Puntland oo leh war dowladdan federaalkaa keentay oo leh war waxaan hala saxo, maalin walba colaadaa dowladda federaalka inay u muujiso oo heerkaa gaarsiiso? Horta maxaa kalifay? Waxaa kalifay waa laba arrimood. Laba arrimood baa kalifay. Qodob saddexaad muusan kalifin. Qodobka koowaad, wuxuu Xasan arkay xildhibaano iyo sanatarro caadaqaatayaala oo dantoodii iyo jeebkoodii ka doorbiday war gacanta ii hoori, ii hoori, deegaankeygaan la dagaalamaya, Puntland baan soo burburinaya. Meeshay deegaanka dalkooda u shaqayn lahaayeen, meeshay Puntland horumarkeeda ka shaqayn lahaayeen, meeshay khaladkii jira ay sixi lahaayeen bay gacanta hoorsadeen. Marka wuxuu arkay xildhibaano magac iyo sharaf leh inayna Puntland Xamar ka joogin buu arka oo uu arkay agaaguf aan caaqibo lahayn. Wuxuu kaloo arkay niman nabadoonna sheeganaya, ama magaciisan ha wateen, ama nadoona ha sheegteen, ama siyaasi ha sheegteen, oo inta wada yaacay Xamar taaganoo leh Puntland baan qasaynaa, lacagna sidii buu arka. Waxaasaa laydiin soo adeegsanaya. Marka dadka noocaasoo laydiin adeegsanayo, shacabka reer Puntland tilaabo isaga qabto. Waxaa ii soo horay arrintan la yidhahdo BSF baa la yidhahdaa. Horta anigu waxaan aaminsanahay wax BSF la yidhaahdo inayna jirinba oo Puntland ka jirin oo ciidan oo meel jiro maba jiraba. Nimankan dhalinyarada oo aan abtiga u ahay oo Puntland ku noqday masiibo, ku noqday abeeso, ku noqday oo maalinta hoobiyaha ula qarqaraysa oo dadkoodii barakicinhaya oo ehelkoodii barakicinhaya oo maalinta hanjabaadda u soo dirhaya. Horta ciidan ma haystaan? Ciidankay haystaan ciidan dowladeed ma yahay? Ciidan Puntland ka amar qaata ma yahay? Ma ahan. Waa niman dhalinyaro oo ay been u sheegeen oo qabiil ay ku soo urursadeen, ama abti ahaan ha ku xodxoteen ama qaraabo ahaan ha ku xodxoteen, oo iyagu caqligoodii bay $100-ka oo calaq ah oo loo tuuraya haddayba helaan loo tuurayay noqdeen. Dhalinyaradaasna waxaan leeyahay, war shacabka laydin adeegsanayo oo wiilasha fallagada ah idiin adeegsanayaan oo aad laynaysaan, ka soo qaada waa ilmihiinniyo kale, waa walaalkiin, waa abtigiin, waa hooyadiin, waa ehelkiinnii. See ugu qurteen marka dad shacab aho waxba aan galabsan oo ganacsatayaal ah oo dhulkoodii jooga in laydin adeegsado oo aad laydin caburiyo oo aad hoobiye ku ridaan oo aad dishaan? Yaa idin baneeyey? Shareecada idin banaysa waatee? Haddaad mar cid dilaysaan oo cid ka amar qaadanaysaan, ciidanka dowladda inta ku biirtaan la dagaalama cadowga, kuwa Puntland cadowga ku ah, kuwa ku soo duulahaya, kuwa muxuu ahaa shabaabka afka duubanaya, kuwaasaa idinka baahan inaad la dagaalantaan. Waxaa idinka baahan inaad la dagaalantaan kuwa idinka idin dirahaya oo shacabka idin dirahaya oo eedda idin gelinaya, laftigooda la dagaalama oo Puntland ka qabta. Intaas horta taana mid baan ka leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay Puntland, war intaa ka badan shacabkan inaad ilaalisaan idinkaa u dhaartay. Baarlamaan ha ahaado, xukuumad ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, dalkan iyo shacabkan inaad ilaalisaan idinkaa u dhaartay. Cid allaale iyo ciddii shacabka u hanjabaysa wax ka qabta, tillaabo ka qaada, naxariista ha la joojiyo. Intaasna la baryahayay 2020-kii, 2021-kii Boosaaso wixii lagu waxeeyey 70 xabo hoobiyahay u qureen ay ku baaba'asheen. Waxaa xigtay tii kaloo Garowe oo la weeraray oo baarlamaankii la weeraray oo 30 qof ka badan lagu dilay. Cid la xisaabtanta male. Maalintaa haddii wiilashan yaryar oo xabadda la caqaraya, hoobiyaha la qarqarhaya, maalintaa haddii dowladdu ay tillaabo ka qaadi lahayd oo sharciga la soo taagi lahaa oo la xukumi lahaa oo sharciga ay dhadhamin lahaayeen, waxaanu maanta ma dhiceen. Ha la joojiyo madax salaaxa iyo waa reer hebel iyo kan, ha la joojiyo. Shacabka reer Boosaaso maanta hal mid baa u eg, mid labaad uma eka. Inay fiirsadaan dulinimadaas oo maalinta la qaxiyo oo hoobiyo lagu qaxiyo oo guryahooda la burburiyo oo hantidooda la burburiyo oo saa u fiirsataan oo kan dhibka wada aad ku gacan siinaysaan oo raalli aad ka tihiin.
Iyo inaad iska qabataan oo dantiina aqoonsataan oo aad dowladda uga hormartaan, oo dowladdu intayna farasaarin wiilashaa kibray oo baarqabada noqday aad uga hormartaan, oo iyadugu aad iska qabataan oo runta aad u sheegtaan, oo intaydan tillaabo qaadin. Ehel bay ka dhasheen, nabdoon bay leeyihiin, boqor bay leeyihiin, isim bay leeyihiin. Ayaga marka hore u taga, u dacwooda. Intaa markaas hadday joojin waayaan, haddee raalli miyaad ka tihiin ilmihiinnii iyo gurigiinnii in la burbursho, ardadiinni waxbarasho laga la qaxiyo, hantidiinni la burburiyo? Dowladu idinka burburin mayso, laakiin wiilasha baarqabada iska qabta, arrintaa wax ka qabta, u soo jeesa dalkiina. Maantay waa u jeedaan Xasan colaadda iyo cadaawadu idin haya, waa u jeedaan. Cadow idinku filan waa leedihiin, laakiin cadowgaas waa iska celin kartaan. Laakiin kan laydiin soo adeegsanayo waa wiilashiinni iyo ehelkiinni iyo dadkiinni. Ayagaa u baahan inaad bir isaga qabataan, gacan bir isaga qabataan. Dowladda federaalku sheega waxaan leeyahay, war nabadda aad la dagaalamaysaan joojiye, war horumarka aad la dagaalamaysaan joojiye, war ummadda aad isku hubaysaan, isku hubaynaysaan joojiya, war ummadda aad isku diraysaan joojiya. War dalkan uma baahna isku dir iyo dhibaato uma baahna. Waxaan dhegaysanayay Xasan Sheekh oo maanta calacalaya la ii hiliyo. Barma waxaa lagugu heliyaa dalka iyo dadka burburinaysa lagugu heliyaa? Dadkii kuu hilin lahaa oo dowladnimada garab istaagi lahaa oo dowladnimada difaaci lahaa oo qaranka difaaci lahaa, adigaa colaad u qaaday, adigaa isku diray, adigaa hub isugu dhiibay, adigaa cunuqabateeyey, adigaa dhibaateeyey. Maanta dadka cidda loo hiilinahayo oo maanta cidda laga qabanahayo la rabo in loo hiliyo waa qarankii Soomaaliyeed. Xasan in laga qabto weeye dalka, in laga qabto oo laga badbaadiyo, iyo inta la socoto oo xumaanta kula socoto oo dulmiga kula socota, intaasaa u baahan maanta Xasan in laga badbaadisho. Xasan asagaa maanta u baahan. Shacabka Soomaaliyeed hiilay maanta u baahan yihiin, hiilahay u baahan yihiin waa in Xasan laga badbaadiyaa iyo kooxiisa laga badbaadiyaa. Cid allaale iyo cidda Soomaaliya dhibaato ku haysa, Xasan baa hormood ka eh, waa in laga badbaadiyaa. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo, inaan hadalkayga kusoo koobo.